Wale.
Haa, maanta ariyaa loo qalay, muslimiina loo wacay, qur-aanaa la saarooyaa.
Maasha Allah. Videoga hadda aan soo dhigay, videoga hadda aan soo dhigay, videoga hadda aan soo dhigay, Jabra aan isku haysano. Iga soo hagaajiya.
Martuuna, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, walaal, soo dhawow.
Calaykum assalaam.
Waa maxay kaamirada kabahaaga iyo waxaa kalena aragnaaye?
Waan ugu talagalay, ii waran.
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Maanta
Dhegayso, arrinta oo reer Xamarka iyo reer Somaliland isku haya maxaa ka leedahay? Yaa.
Maxaa weydiisay?
Arrinkaas horta marka hore markaan haddaan ka hadlo, Fartuune.
Hee, waa ku maqlaa.
Anu labada dhinacba waan ahay.
Haye.
Labada dhinacba waan anigu. Mar waan ku soo koray Xamar, marna waddankaygu wey Somaliland.
Haye.
Midna markaa maxaa sheegay ma dhex geliyo anigu, maan dhex mana dhex geliyo.
Haye. Marka annaga haddaa reer Xamar nahnay waa iska adag nahay. Ani horta reer Somaliland waagi horaa caan jiro, wax dhihi jiro, aan afka la geli jiray. Ilaa jagtana xilligaa la taagana aan reer Somaliland inaa wax ka sheego ama inaa caayo ama inaa hal qalad ka sheego ma jecli, because reer Somaliland gabdhaha asxaabta aan la ahay dhan waa Isaaq. Marka wax walba waxaa ka muhiimsan saaxiibtinimada iyo walaaltinimada. Ani sanadkan Somaliland ma caanayo, inkastoo waagi hore aan baalaha ka rifi jiray, ilaa sanadkan Somaliland wax ma dhahay macaanaye.
Aad iyo aad, taasaan leenahay.
Ilaahay ha barakee nin walbana dhulkiisa inuu aaminaa uroon. Reer Somaliland siday dhulkooda u aamineen, qadiyadooda ay ka wada siman yihiin, reer Xamarkana qadiyadooda ha ka wada sinaadaan, dhulkooda ha aaminaan. Qofka reer Somaliland maanta markuu nin reer Somaliland yahay, dhulkiisuu aaminsan yahay, qadiyadiisuu aaminsan yahay, dalkiisuu aaminsan yahay, dadkiisuu aaminsan yahay. Qofka Muqdisho ku nool aa calanka Somaliland gacanta ugu jirto xirnaa. Qof walbo calankiisa buluuga ha aaminsanaado oo Muqdisho ku nool, qadiyadiisna ha aaminsanaado. Aan reer Somaliland sanadkan asxaabtayda ku badan wax ma dhihi kari, because hal shaksi qabiil ama qof dhan uma caan kari. Reer Somaliland ani waa wataa.
Fartuune.
Hee hee hee.
Horta qof waliba qadiyadiisa wuu aaminsan yahay.
Shaqada joojiya, warqadda la soo qaadaa.
Fartuun way baxday, waxaa laga yaabaa hawl bay gacanta ku haysaa. Diinio, Diini.
Ha.
Inaad armay maqashaa horta?
Si fiican.
Dee kolley reer Somaliland iyo reer Soomaaliya anu labadaba waan kusoo dhex macnaha dhaqmay oo labadaba waan garanayaa, laakiin qof walba qadiyadiisa wuu madax bannaan yahay. Markaan reer Somaliland nahayna qadiyadeena wuu madax bannaan nahay. Anu Hargeysaan joogaa.
Haye. Marka ma Isaaq baa tahay adigu?
Hargeysaan joogaa ya.
Isaaq baa tahay?
Maxaana anu Isaaq baan ahaa.
Ma Isaaq baa tahay?
Laakiin iminka muddooyinkii u dambeysay, haa, anu Isaaq baan ahay, laakiin muddooyinkii u dambeysay Xamar baan joogay.
Haye.
Hadda bil baan joogaa camal Hargeysa.
Mhm. Mhm.